Intaa waxaan jecelahay inaan iyagana hambalyeeyo commissionka qaranka ayaan hambalyeynayaa oo si fiican u wada. Kuwii shalay doorata hadlay, haddana way kale shaqo tegeen. Ilahi waxaan ka baryaya Ilahay idinku asturo doorashadaas iyo xilka a qaadeen ayaan idinku soo ducaynayaa. Waxaa inagu soo biiray inuu markiini horeba la ciirciirinay khilaaf, haddana maanta dadka inankaa la xidhay xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah, horena u sheegay, looma baahna inaynu dhexdeena fidmooyin isku abuurno. Wixii fidmo kacinaya ha la isku dulqaato ayaan leenahay. Aynu xoogga saarno qorshaha inagu lidiga ah ee Soomaali wado, ee Jabuuti wado. Waa inaynu kaa wada midownaa, isku dulqaadana wixii gudaheyna ahaa la isku dulqaataa. Qofka in qalad sameeyana aynu u caqli celinaa, oo inaynu kula ordin magacaasa ciqaab loo yeeraa, wuxuu qaldan yahay la tusaa, la saxaa ayaa loo baahan yahay. Isa saxna maanta loo baahan yahay, gamcaha isa saarno, gamcaha isqabsana loo baahan yahay. Marka waxaa ilahay arrintaasna la isdejiyo, insha Allah nabad bay ku dhammaan doontaa. Madaxweynuhu hadda wuu maqan, markuu yimaada insha Allahu taala waxaan jeclahay inuu arrintaas soo dhammaystiri doono ayaan jeclahay. De markaa maanta waxaan u baahannahay inaynu isku wada dulqaadano, isxamilo, xooggiina iskugu geyno sidii aynu dalkeena u daafici lahayn, xooggeena iskugu geynahay sidii dadkeena u mideyn lahayn, xooggeena u jalahay sidii arrimaha ina hor yaala oo MAU da ah iyo doorashooyinka aynu gacmaha isku geys lahayn, aynu xaqiiqin lahayn ay si nabadqaba inagu dhacaan. Intaa xoogga saarnaan leenahay. Nabad baan idinku ducaynayaa reer Somaliland. Waxaan idinku ducaynayaa isjecel, muxubo iyo kalgacal Ilahay dhexdeena ka abuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.